Dee xaaladaha waxba haddii laga yimi waxa weeye inaan aada ugu fogaanne. Ee siday ahayd waa ogeydeen. Nin walowbana taasi si aanay kugu soo noqon, adigu inaad waxa weeyaan tallaabada u horreysa qaado, inaad ka ku ag fadhiya ama ka istaqaaniin wax iska weydiisaan, oo waxa weeyaan heer gobol iyo heer degmaba ay isu abaabushaan oo isu tabaabushaysaan, oo waxa weeyaan odayaal bayna ragaadiyey dowladda iyo idinku goorta toos u xidhiiri lahaydeen baa la gaadhay. Anigu waqti baan idiin qabanayaa niman iyo 6 bilood ama waxa weeyaan sanadkan baa inta ka hadhay. Haddaydaan waxa weeyaan qodobka ku dhaqaaqin, ku dhaqaaqi maysaan, umana socotaan, dad garanayana ma tihiin, dad ma garanaysaa u qalmana ma tihiin booska hadda joogtaan. Xuduudo badan ayaanu leenahay. Ujeedkan waxa weeyaan ama qodobkan uu Maxamed soo bandhigay baahiyo badan baa keenaya. Waxa weeye dalka shan gobol marka lagu yimaado, Hawd oo dhan baynu degannahay. Intaynu xuduud leenahay waa garanaysaan. Inta meelood ee isdiidooyinka siyaasadeed ama kuwan dhaqaale ama kuwa waxa weeyaan bulshaba ay ka jiraan waa garanaysaan. Arrintaas waxa weeye waa lagama maarmaan. Aad iyo aad iyo aad baan u xoojinaya qodobka ciidanka. Dhalinyaradu waa inay dalka waxa weeyaan ay wax gashato. Naftaada waxa weeyaan waa inaad dowladda ku baritaarto, naftaada ku baritaarto, sharaftaada iyo cirdigaaga iyo magacaaga iyo maamuuskaaga iyo deegaankaaga iyo hantidaadana aad waxa weeyaan digtoon u ahaato. Kuma lihi doodani ku odhan mayso cid ku duul, qof muslim dhiiggiisa daadi ku odhan mayso, laakiin waxay ku leedahay marka aad colaad u diyaargarowdo ayaad nabad heshaa. Waxaynu doonaynaa ama hiibsanaynaana waa nabaddaas. Caaqil, kolley qodobada kale gadaal baan kaga soo noqonaya, dadku si aan inooga caajisin waan kula daadihinaya haddii Alla idhaa. Waan idinka baxaya.
Waayo, waxaan siinayaa Mahad baan siinaya. Mahad, u soo dhow.
Waa dhoway Caaqil Maxadow.
Soo dhow.
Waa dhowahay, aad baan ku salaamay horta marka horeysa adiga, asxaabta iyo inta ku jirtaba. Isagaa soo baa sheego hadalka dee idinkaa dhameeyey inta ku jiray iyo injineer idinkaa dhameeyey. Dhinaceedana waan ahay, laakiin waxaan ka jeclaa dee si gaar ah isku wareysano.
Ani ciidan nabaad.
Haa, laakiin waxaan jeclaa si gaar ah isku wareysano dee.
Maya, waan ku follow garaynaynaa caaqil, adna follow garaynaa.
Ah, oo follow garaynayaan.
Soo celi Mahadow, Mahadow, soo celi labada iyadoo noo soo celi follow.
Waan soo
Maxamedow, anigu maan qaataa, waan degdegsanaye.
Ah, siida siida walaal, waaye siida tolmone.
Horta anigu waxaan idinku soo biirinayaa oo keliya toon jeclahay mar walba inaan emphasize idinkugu sameeyo dunidan waxa ka socda, isbedela ayaa ka socda. Dadkana waxaan doonayaa inay ogaadaan inaan keliyaato oo la eegin waxyaabaha localka ee ka socda overall, maxay ahaydaytay Soomaalida dhexdeeda, laakiin waxaa jira projectyo waaweyn oo dunida ka socda. Waad ku caajisaysaan malaha haddaan idinkaga sheekeeyo, laakiin waaqiga waxaa ka socda East Africa. East Africa waxaa ka socda maaha wax inagu aynu gacanta ku hayno ama Soomaali ay gacanta ku hayso. Waxyaabo waaweyn baa ka socda. Waxyaabaha waaweynna dunida haddaad la socotaan, waxaa jira program la yidhaahdo Greater Israel oo socda imika, oo expansion lagu samaynayo, maxay ahaydaytay, Middle East inclusion with Horn of Africa ayaa ka socda. Haddii aad Abwaan Farsamo, waxaan kaa codsanayaa qaarkiina badan ee wax akhriya inaad tagtaan J Store. Waa kelmadda J, ja'da af Soomaaliga, store, sida maxay ahayd, dukaan oo kaleeto, store, STROE, J Store gala, akhriya. Waxaad akhridaan siyaabaha waxyaabaha ka socda, maxay ahaydaytay, Horn of Africa, halka lala damacsan yahay, waxyaabaha ka socda. Maaha inaynu inagu reemaha isaga garaacno waxyaabahan yaryar ee localka ah. Meeshan waxa socda, Israa'iil waxay rabtaa inay isku qaadato oo Greater Israel ay ka samaysato Horn of Africa iyo Middle Eastiga oo isku qoofalan, inclusion with Bab el Mandeb iyo Red Seaga iyo waxaa oo dhan. Maraykankana policygiisa iyo siyaasadihiisa haddaad la socotaan, waa driven by Israel baa wada.
Xaggaa laga soo shaqeeyey programkan? Goormaa laga soo shaqeeyey programkan? Waxaa laga soo shaqeeyey long time, waa long time standing. Waxaa laga soo bilaabo Gulf Warkii, waxyaabaha oo dhan oo waxa Soomaalidu ay dadkeena Soomaalidu aynu ka xadadanay, aynaan la socon ayaa socda. Haddaba sidee bay shaqadaasi ku fulaysaa? Shaqadaasi waxay ku fulaysaa, imika Soomaalideennu waxaanu nidhaahnaa oo Etoobiya inagu soo duulaysa, Etoobiya xagga Etoobiya waa la isticmaalay iyada laftirkeeda. Abiy Axmed wadankii Etoobiya lo odhan jiray waa la burburiyey. Ayaa burburiyey? United Arab Emirates. United Arab Emiratesna maxay tahay? Waa encompassed to Israel weeyaan. Waxay nimankan ko Carabta ah ee Sacuudiga ugu horeeyo ee ay ku jiraan nimankan United Arab Emirates waxay u shaqeeyaan nimankan koofiya duubta. Koofiya duubtuna iyadaa Maraykan xukunta oo ka talisa, waa kolkaynu runta isu sheegno. Maxay markaa damacsan yihiin? Dadkan Itoobiyaanka ah ee la burburiyey, more than 5 million people baa ku nafweyday gobolka Amxaarada iyo maxay Tigreega. Ma Etoobiya jacayl loo qabaa? No, iyaga laftirkooda waa la burburiyey. Maxaa laga soo saaray? Waxaa laga soo saaray in yar oo palace-ka Addis Ababa ku wareegsan oo United Arab Emiratesku ay xukunto, oo maxay ahayd ciidamadan Oromada ah oo calooshooda u shaqaystayaasha ah. Kolkii aad eegto dagaaladii Ukraine ka dhacay, waxaa Russia u shaqaynayay ciidamo cid waliba leh oo calooshooda u shaqaysta ah. Nimankan koofiya duubtu oo idinku aad Carabta moodaysaan, United Arab Emiratka iyo Sacuudigu intaba waxay ka qorayaan dardargelin ciidamo dalka Etoobiya. Oromada waxaad aragteen waxa jooga gobolada meel walba oo geyi Soomaaliyeeda niman Oromo ah oo ay iyo xaasas iyo faamilyo ay maxay ahaydtay international communitygu ay lacag siiso iyo Red Crosska iyo hay-adaha oo qaxooti ah. Adigoo Soomaaliyana waxaad qaxooti ku tahay elsewhere. Marka waa with maxay ahaydtay qaxooti qaxooti kale lasoo dul saaray. Qofka Soomaaliga lacagta qaxootinimada lama siinayo, laakiin arrintan waxaa laga soo shaqeeyey the times of Gulf Warka ayaa laga soo shaqeeyey wadanka territorialka Soomaaliga ah in lagu abuuro dadkan maxay ahaydtay penetrationka ku samaynaya dalka. Waxyaabahaasoo dhan waa horudhacii iyo shaqaalihii ay ka soo shaqaynaysay Israa'iil weeyaan. Oo waxaad arkaysaa iminka dadkeennii Soomaalida ah oo qaawan oo laba qaawan isma qaado oo caydha ayaa dad caydh lagu siinayaa ama Boosaaso ama Hargeysa ama elsewhere, anywhere Somali territory. Marka J storeka taga, waxyaabaha oo dhan way isku xiran yihiin. So wadamadan Carbeed ee Yuhuudda hogaaminayso Soomaaliya mana doonayaan inay isku hayaan, mana doonayaan inay kala gooyaan. Waxa weeyaan waxa weeye divide and rule. Soomaalidana waxa loogu talagalay hubkan imika inagu aynu Soomaalidu aynu ceel lahayn, aynu hanti kale lahayn ee aynu isku laynayno. Ninkii gaalka ahaa ee sameeyey waddankiisa wuu ka soo waariday, iskuma laayo. Waxaa la doonayaa arrintan halkan ka socota waxa weeyaan in maxay ahaydaytay Soomaalidu qaarna badhna ay gacantooda isku layso, badhna maxay ahaydaytay maxay ahaydaytay ay laayaan nimankan calooshooda u shaqaystayaasha ee Etoobiya xitaa aan danta u hayn. Ta kale, Etoobiya imika waxaa laga furay sexy tourism wax la yidhaahdo. Sexy tourism wadamada caanka ku ahaa kolkii hore waxay ahaayeen Brazil, Dominican Republic, Santo Domingo loo yaqaano, iyo Caribbeanka Cuba ayaa lagu samayn jiray. Iminka haddaad la socoto Etoobiya, qofkii la socda, waxay ka dhiseen nimankan koofiyad duubta Carbeed ee United Arab Emiratesku waxay ka dhiseen mega project iyo buildingo iyo hoteelo lagu ururiyo naagaha oo halkaa lagu iibiyo iyaga iska leh. Dhulkii beereedkii oo laga qaaday dadkan Etoobiya waxa loo burburinayay waxay ahayd dhul beereedka in ay ku beertaan organic food. Haddaba anigoon idinku daalin conversationkan, bigger picturekan idinkala hadlayaaye, innagu Soomaali haddaynu nahay, for example Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan nin aan ku suntanayn dagaal, nin aan ku suntanayn maxaan ku dhahay dhiig, nin aan ku suntanayn maxay ahayd danuub uu ka soo galay international community-ga. Nimankan baasaboorada ay wada haystaan ee Soomaalida ah, all of them waxa weeyaan nin waliba meel buu ka registraaraysan yahay. Marka waxaan uga digayaa dadka shacabka ah, waxaa fiican in madaxweynaha lagaga dambeeyo siyaasadda oo isaga laga dambeeyo, inagii aynu hor ordinin oo aynu inagu Aynu maxay ahaydaytay aanu u gelin, because waa lala xisaabtamaya. Ma aha civilian Cabdiraxmaan, waa he is a president, plus wuxuu haystaa international passport buu haystaa. Marka waxyaabahaad idinku meelaha ka eegaysaan ee ta kaleeto, jahabadaha iyo waxyaabahan dadkan hubka la ordaya, intuba waxay garaafo ku tahay ama ay damage ku tahay jiritaanka jamhuuriyad ama dowladnimo. Waayo waxaa lagaa doonayaa dowlad kolkaatay in aad adigu gacanta ku hayso as a president, commander and chief, inaad adigu jahbadaha iyo dadka hubka wata iyo wax walba inaad adigu gacanta ku hayso. Haddaba dadka inaga dadkeenna ah ee maxay ahaydaytay odhanaya ma burburin karo jahbadaha, lama qaadi karo, waxaad ogaataa in halkii adigu magaaladiina ay noqonayso war zone, international communitygana lagu qorayo disputed maxay ahaydaytay area. Daasna waxay damage ku tahay shacabkaa ku nool magaalooyinka, specifically magaalada Ceerigaabo oo kaleeto. Marka maxaa la doonayaa? Adiga maxaa dan kuu ah? Ma waxaa dan kuu ah inaadan reer iska giijin oo aadan dad iska giijin, laakiin magaaladii dhaqaalaheedii iyo hantideedii iyo peacefulligeedii iyo in magaaladii ay tahay magaalo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo nabada oo peacefula ay tahay miyaa kula hagaagsan, mise waxa kula hagaagsan in disputed? Because Cabdiraxmaan meelaha uu idinka wax idinka tusayo ee uu doonayo shacabkiisu inay wax la fahmaan waxaa ka mid ah in isaga lagu target garaynayo haddii ay tahay governmentigiisu ay tahay don't have any centralized government oo aanay iyadu gacantaba ku hayni, ay maleeshiyaad hubaysani gacanta ku hayaan. Taasi waxay damage ku tahay dowladnimadiisa. Marka waxaa la doonayaa, walaalayaal, in aad fahantaan the bigger box, aydan ku mashquulin reer hebel baa na soo maagay iyo reer hebel baynu ku adagnay. Waxa fiican qofka cadowgaaga ah xitaa adigu kolkaad dowlad tahay in aad peace and prosperity aad kula noolaato because of jiritaanka adiga dowladnimadaada. Laakiin haddii isagiyo madaxweyne ah halkan hub la yidhaahdo reer baa halkan ku jahbadaysan, halkanna reer kalea ku jahbadaysan, dee waxa weeyaan maskii isagu iscunay ayaynu noqonaynaa, because dowladnimadii aynu imika yagleelay ayaan iyadii waxaynu ku nahay against. So waxa weeyaan markaa looma baahna. Waxa loo baahan yahay madaxweynaha in laga isaga laga tala qaato oo laga amar qaato oo isagu wixii uu soo jeediyo, because ninkani waa diplomatic weeyaan, waa diplomat. Indhaha ayaa lagu hayaa, isaga laftirkiisu indhaha ayaa lagu hayaa. Marka ma aha inaad isagii u jiidaan meel dowladdiisii ay ku baaba'ayso. Waana how ay maxay oppositionka, isaga kuwa ka soo horjeeda, waxyaabaha ay ku nifaaqayaan ee ay ku naaloonayaan waxay tahay dowladdiisu in lugaha lagu dhego, aanay kicin, because of in every angle waxa kaga furan dagaal iyo war ayaa kaga furan. Waxay soo bandhigayaan iyaga laftirkooda ugu horeeya kuwa ka qoraya warqadaha ugu horeeya ee dhahaya dowladnimadiisu ma shaqaynayso because wuxuu controli la'yahay his own qabiilkii isagu uu ka dhashay ayuu maxay heedatay ee qaban la'yay, ayaa iyagaa ka qoraya, isla kuwa oppositionka ayaa ka qoraya arrinkaa. Marka waxa weeyaan iyadooba dunidani ay si kale u socoto oo wax inaga inaga weyn iminka ay ka socdaan Horn of Africa and Middle East, oo ay Yuhuuddu doonayso inay completely gacanta dhulballaarsi ay ku dhigto Horn of Africa iyo isku qoofalato Middle East, cid ka hor joogaysaana aanay jirin oo Maraykankuba uu yahay isla iyaga koofiya duubta. Waxaa la doonayaa Cabdiraxmaan Ciro in please and please isaga policyga iyo sida uu wax u wadayo, isagaa aqoonteedii leh, isagaa diblomaata, in looga dambeeyo. Laakiin haddii la hor yaaco, dee dowladdii qudheedii baad burburinaysaan, walaalayaal. Waana idinkaga baxay.
Waayahay, waxaan siinayaa Muraad baan siinayaa. Muraad, soo dhow. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Halo.
Saa soo dhoweyna.
Ma waay ma miyaa la maqlaa?
Hay, sii daa, waan ku maqlaa.
Waay, haddaba aniga tii intii gabadha tiri kama daba hadlay imkan, tan maanta taalo baan ka hadli doonaa oo ku saabsan tii Ceergaabo. Marka muhiimadda waxa weeyaan, waxaan odhan lahaa nin mugta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay mugta laba wado buu leeyahay. Mid waxa weeyaan inuu reeraha xaggaa degan lagu gardarooday inuu dee yacni runta u sheego uu ku dhaho waani daba joogaa, waani caawinayaa iyo hubkii, yacni markuu qarameeyo waa inuu dee Yani caawimaadna siiyo. Waxa weeyaan hadduu lacalla
Reeraha lagu reeraha lagu gardarroday waayo.
De waa Garxajis weeyaan, Habar Yunis. Runta marka la sheego, Habar Yunis, Muuse Ismaaciil waa lagu gardarooday, dhulkooda lagu gardarooday. Marka waxa weeyaan iyagana way ku qasban inay dhulkooda difaacdaan. Waa intaasun, wax kale ma jiraan. Marka waxa weeyaan haddii lacala dhulkooda
Aduu aduu qolamaad inaad
Ani Muuse Cabdallah nahay.
Usii daa, usii daa madaxweynaha, usii daa.
Waa sii daa madaxweyne.
Marka waxa weeyaan marka anaka
War Muuse Cabdalle horta yaad ka tahay Muuse Cabdalle?
Farax Maxamed.
Way sii daa.
Ma Faarax Maxamed yaad ka tahay Bawar Sangalimiya mise Bogo Marab?
Bagumaron.
Okay, ku soco.
Waay, haddaba muhiimadda waxa weeyaan Ciro waa inuu reerka Muuse Ismaaciil garab siiyo, iyo xitaa Sacad Yunus Bohol jooga waa inuu garab siiyo. Garabkan waxa weeyaan hadduu lacala rabo inuu labada reero qarameeyo, waa inuu da xoog siiyo. Maaha yacni waanay qarameynaya, nabadna waa inaa ku baaqdeen. Taasti ma ogolaanayaan reeraha, ma garateen? Nabadda way qaadan karaan, laakiin nabad oo shuruud lahayn, nabad oo shuruud lahayn way qaadeen labada reer, way ogolaadeen, laakiin nabad shuruud leh oo ku saabsan calankiinaan meesha keenaynaa, barhka magaaladan waa naga qaadanaa, taas ma ogolaanayan reerka. Aniga intaa taas waan ku raacsanayn. Muhiimadana waa inaan ku laabano. Haddii lacalla ay noqoto in annakana garab siino dadkeena Garxajis, aniga iminkana shilin laygama qaadin, shilin ku saabsan dagaalkan Ceerigaabo lagama qaadin. Maalin walbana waa laga qaadi jiray lacag ku saabsan wadani. Aniga waxaa iga muhiimsan lacagta Ceerigaabo ee wadani iga muhiimsan. Wadani berito waxaa qaadan doona Xirsi, laakiin Ceerigaabo weligeed meesha way joogta, way taalaa, waa guri Garxajis, waa guri Habar Yunis. Shilingna weligay shilling layma weydiin oo ku saabsan Garxajis, oo ku saabsan Habar Yunis difaacooda. Marka aniga waxaan
Muuse Cabdalle baa lagaaga qaadaya lacagtee lagu lahaa Muuse Cabdalle musharaxana kan lacagta.
Ah, bil walba waan bixinaynay, bil walba waana laga qaadiyay. Laakiin tan oo ku saabsan maxaa la dhahaa oo Ceerigaabo, qof i weydiiyo Habar Yunisa lacagta bixi ma jirto.
Madaxweyne, ma ka baxday?
Madaxweyne waa
Ah, waan ka baxay, laakiin dee kusoo laabta, kusoo laabta taas aanan oran lahaa.
Thank you very Okay, wasalaamu calaykum. Anaa laan maynaya caaqil.
Madaxweynaha soo dhameeyay, sugo Cabdiraxmaan. Madaxweyne, ma dhamaysa?
Waan dhamay, ha sii daaya, ha sii daaya.
Haye, sii daa Cabdiraxmaan.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Halkaasaan ka hayaa inankaasaan garanaya, waa nin Muuse Cabdalla ah, waa dhalinyartaa qurbaa garxajisay, qurbaa ku dhalatay. Waa say wallaahi, waa nin yaroo madalo badan, doodo badan ka qaata, luuqadana luuqadaha dee dhan wax barto, luuqadahaas inantaasoo kale siyaasadda la socda weeye. Waa runtiisoo wadacqod waxay qow ka hadlay. Anigu ku noqon maaye. Horta Cabdiraxmaan waxaan oran lahaa tacab iyo hilboon naga baxo kursigii gaarsiinay. Alla maxaan jeclaan lagu hambalyan lahaa isagoo inantaa oo kale wasiirka arrimaha dibadda ka dhiga. Siyaasadda qofka saa u fahansan ee caalamka la jaan qaadaya waan jeclaan lahaa dowladda inuu ku daro, laakiin dee talo inagu kuma lihin, isaga uu ciddu ka dhigayo. Waxaan anigu ka hadlayaa nin reer Ceergaabaan oo Garxajisa. Waxaan ka hadlayaa arrimahan aa ku hafateen ee Ceergaabo. Horta Cabdiraxmaan mucaaradka ugu adagi wuxuu joogay Ceergaabo ee xisbiga Wadani. Marka kursiga ku fadhiistana arrimahan yimi siday ku dhaceen iyo intaan xilka lagu wareejinba, iyadoo doorasho u taagan tahay buu lahaa gacantaa ilaa aa codaysaan magaalada wax kasta dulqaata. Waanu ku wadnay maamulkii hore iyo waxay nagu dhex wadeen. Tan maanta anigu laba qodob muhiimad ka taabanayaaye. Cabdiraxmaan waxaa ka wakiila madaxweyne ku-xigeenkiisii. Haddaa aragteen ciyaal iyo dumar iyo dad qaylqaylinaya, gacan kalea ku jirto xukuumaddii hore ee saaxiibadaydii heeguna ee meesha way ku jirtaa. Qoladiina Garxajsan oo ku hafateen. Heshiiska yaalla wuxuu ahaa, hore wuxuu usoo diray markii horreysay Cabdiraxmaan dowladdiisa uu dhisay, wasiiraa tegey ilaa farantay tageen, ilaa halka ciidamada madanigu joogaan iyo kuwa qaranku ay soo arkeen, qiimeyn bay la noqdeen. Wasiirka caafimaad ka mid ahaa, wasiirka waxbarashada ka mid ahaa, wasiiru dowlaha ka mid ahaa, agaasimaha guud caafimaad ka mid ahaa,
Gudoomiyaha koowaad ee baarlamaanka hogaaminaya Diiri.
Haa, ayaa ka mid ahaa. Xildhibaanadii deegaanka oo kuwa eg meeshan Ceergaaba Isaaqa degani waa niman Habar Jeclo oo Biciida la dhaho iyo niman Garxaajis Bar la dhaho, Sacad Yunus iyo Muuse Ismaaciil ah. Idinba waa garanaysaan. Dadkan kale de waa kuwan colaadii kala saamaysayoo dad baa iska degan hadda Daarooda ka mid ah oo Gahayle ka mid yahay oo niman la dhaho Jibraahiilo aan dee reeraha qaxay la mid ahayn. Nimanka meesha dhibaatada keenay waxay nimankaa Khaatimo doonayey. Reer Warsangel la dhahan way galaafteen. Ma xuma, Cabdiraxmaan nabad buu ku baaqay dulmaasigiisii. Waxaanu inagu lahayn guddi Garxajis oo aad ogtihiin halkay noogu jirto oo aad nin ka daba dhawaaqi karaa bariga joog ama galbeed joog aanu jirin. Xalay waxay ahayd madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdidiisan in ay raacaan maayirkii Ceergaabo Hargeysa joogay iyo Boqor Buurmadow oo yimi. Kulamadii xalay dhacaya Hargeysa waxaa dhacday in maayirkii si kadiisa xanuun ugu soo booday, sidaa awgeedna dhakhtarka Hargeysa ah Oo caafimaadkiisa lagula tacaalay oo aad iyo aad buu u fiican yahay, waa la leeyahay. Safarkii muu baaqana, waa socday. Halkaasaana uu madaxweynuhu kasii ambabixiyey waftiga Cergaba qabanaysay, hakasii ambabixiyey nimayo horena dee waxbaa laysku ogaa, dadkiina le xitaa cuqaashu aanay tarin. Horta ciidankan meesha joogaa cid waa ciidan la dhaho TDX, waa nimanka Habar Garxaajis Bari. Ciidana waa ciidanka SSB, waa niman Basanbuur iyo Boho iyo Abdiraxmiin la dhaho. Boqor Buur Madow iyo cuqaashoodu, Boqor Buur Madow ayaa go'aanka u dambeeya ka go'a. Sidaa markay tahay, Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan waa lala ogolaa, waana balan lala qaatay deegaanka Sanaag, waana balan la isku ogaa, mana dhixo dhibaatada kama jiraan. Ee meeshii waxa taalla oo dowladdii keentay weji kale oo ah sidii Lascaanood awgeed oo kale, garaadkii Warsangeli iyo ciidamo ilaalinayaa soo gelaya. Halka baashu ka qurantay waxaa weeye, war garaadka dee u yeera isagoo cuqaashiisa wata eh, sidii Lascaanood ciidamada hubaysan ayaana soo gelin. Horta ay dhawaaqan aad maqlaysaan iyo ciidamada madanigu waxay la ka xanaaqsan yihiin waa taa. Waa midda labaadnana, maayirkii oo xanuunkaasi baajiyey iyo boqorkii oo aan la socon. Halkaa ciidamadii madanigu ilaa gundhig bela nin walba nin baa matelayey. Halkaa cuqaashii uu caawa la kulmaya madaxweyne ku-xigeenkii waftigiisii. Way socotaa hawshu, waana la qaramaynayaa. Dowladda waxaa ku mas-uula janankii ciidankaa maraya, wuxuu soo qiimeynayaa ciidamada madaniga ah, ciidamada qaranka. Yacni dowladda waa janankii ay dooratay militariga, waa nin yaroo dhalinyaro ah oo firfircoon. Yacni wuxuu eegayaa imkaaniyaadka difaaca iyo Sanaag intay leeg tahay, ciidanka intay difaaca u baahan tahay. Hore waa looga wada hadlay sida ciidanka loo qaramaynayo, xeryaha la gelinaya ku tababaranayaan. Haddaanay heshiiskii hore Ciro wax iska bedelin, wax dhibaato oo taa ka taagana ma jirto. Markay taa Ceergaaba saa ku noqotona, nimanka nabadda ku imanayana dee iya dowladdu iyadaa looga dambaynayaayo, dee lama yeelayo sidii ilmaad Laascaanood dee garaadgala dagaalka oo dee niman dharcad iyo isku jirta iyo wada hubaysan wata. Ee dowladdu waa inay sii safaysaa ninka u yeedhaysa u imanaya. Halka ilaa Boorama lagu qaban kari lahaa ama waxaa Burcaa lagu qaban kari lahaa ciddii nabad doonaysa, laakiin meel ay dadkiiba ka qaxeen oo ay dagaal ku baaqeen oo soo hubaysanayeen, dee deegaanku taasoo horta ka diirayaa. Dowladda waa la ogol yahay, khaasatan haddaynu nahay beesha Garxajisna. Waa nin madaxyaal ma diidanin Ciro mucaaradka ugu adag gobolka uu ku haystay ee runtii ugu adkaa inta ilaa maalinta urur ahaa waa gobolka Sanaag. Markii dambe isbaahisiga galayna xididkiibuu usii siibay, Kulmihii xididkuu usii siibay. Waa gobolka wuxuu iskugu baxay wadani buyuura, waa la sugayey xilalka xitaa dadka u ooyey.
In adeer, waan degdegayaa, waan idinka tegayaa, waan idin wada salaamayaa. Maxamedow, waxaan idiin sheegayaa madaxweyne Ciro arrintaa in isaga loo daayo ayaan kusoo gabagabayn lahaa. Weliba inaga dadka beesha Garxajisa in aanay dagaal buunbuunin, madaxweynaha laga dambeeyo. Haddii nabad lagu soo dabaalayo iyo haddii kaleba isagay ka go'daa in dadka horta madaxweynuhu waxaad arkayseen shir baa waxa u socda Dahabshiil iyo ina Biixi. Arrimo kale ayaa jira oo badan oonan halkan ka sheegayn.
Waad arkaysay dee, waa kuwii halkii ku kulmay.
Haa, waxaa la doonayaa Ciro in lagu fashiliyo dagaalka. Anigu waxaa ila gudboon, dowlad baanu iminka yagleelay, in Cabdiraxmaan Ciro arrintan faraha looga qaado, dagaalna aanay beesha Garxajis buunbuunin. Warsaganina waxa weeyaan dad lala heshiin karo, dad lala dhaqmi karo weeyaan. In arrintaa waxaan ku idhi sulx lagu dhammeeyo. Waxaanoo dhan dad baa buunbuuninaya, waxaana loo wadaa in Cabdiraxmaan Ciro lugaha la qabto, dowladdiisuna aanay kicin, waayo dagaalkaa hadduu furmo waxa weeyaan inaguna waxaynu xoog lahayn halkaasaynu geynaynaa, iyaguna waxay xoog lahaayeen halkaasaynu ayaa ku fashilan. Markaa waxaa la doonayaa in Cabdiraxmaan Ciro la fashiliyo, dadkaa ha la heshiisiiyo, nabadna ha lagu soo dadka Garxajise. Inagu ciilan ma nihin, dagaal ha la gala iyo kan ha la yeelo. Waar dowlad baad yagleeshay maantay, dagaal innaba adiga waxayda wax dana oo kuugu jirta ma jirto. Marka waxa weeyaan dagaalna nin baa ku dhinteen, nina kuma dhasho. Nabaadguur baa dhacaya, magaalada oo la geliyo war zone oo maxay ahaydaytay laga hay-adaha oo dhan iminkaaba laga xanibay, laga sii xanibo, laga kala cararo, lagu kala tago, digtiya damtu ay yeerto. Maxaa danoo kuugu jirta? Waana intuu ina Biixi ka shaqaynayo, waa inta uu ina Kaahin ka shaqaynayo, waa inta nimanka Heego kii xitaa iminka lalahaa waa la xidhay. Hadaladii uu duubay waad arkayseen in magaalada xitaa dhexdeeda dagaal lagaga furo Ciro. Waar arrintan ka digtoonaada, arrintan ka digtoonaada, oo xitaa ninkan la yidhaahdo Buurmadow laftirkiisa ha laga digtoonaado. Waana idinka baxay anigu.
Nabadgelyo.
Waayahay, arrimaha waan dhamaystiraya, Maxamedow. Horta awalba Werson saarnaa Ceergaabo Werson.
Mawlid.
Werson Ceergaabo awal bay kaga jirtayba, Cirana nagama qaadin, hadduu naga qaadina diyaar baa loo yahay. Waxaana muhiim arrintaa idiin sheegaya, haddaa Garxaajis tihiin, dadkeena qaladka baasha fahansan. War Garxaajis taladiisu waa mid, hadalka Cira soo jeediyona Garxaajis ka baydhi maayo, laakiin qaab kalaa meeshii waxbaa qalad badan baa jiray. Bal qaladka reer Ceergaaba onana waraysta oo xaggee wax ka jiraan dhahona weydiiya su'aalaha.
War waa islaamay, waa islaamay.
Waa ka qaadnay, soo dhowow Muudgal. Waaye Mawlido, soo dhowow, Mawlido, soo dhowow. Inan Cabdiraxmaanna waxbuu sheegayaa, inantina war weyn bay inoo sheegtay. Wayna arkaynay in Muuso iyo Cabdirashiid Dahabshiilo meel sidaa u tartallaabsanayo, way sawirkooda wayna tuseen. Siida taa ku dheeda.
Horta Maxamedow, inaku ma nihin, waan jeclaan lahaa inaan cidna u jawaabin. Inaku ma nihin dad dagaal hurinaya. Waxaanu nahay dad doonaya uun inay dhalinyarteena suuqa joogta ay ka qayb noqdaan dowladda, ay ka qayb noqdaan mashaariicda dalka, ay ka mid noqdaan shaqaalaha dalka. Cabdiraxmaan gobolka waxaanu rabnaa inaku inaynu nabad ku noolaano. Guddideenni iyo reerkeennii mar hore ayay ku dhawaaqeen inaanay dagaalkii dalka ka dhacay qayb ka ahayn, maadaama aynu inaku nahay dadaan ciil qabin, cidna aan wixii dhacay wuxuu uga raacay. Hase haatee dhibaatadan bariga iminka guddidan loo saaray Cabdiraxmaan 100% dhammaanteen way ku taageersanay. Waxaanan ugu taageersanay inay dadku yihiin wiil iyo abtigii, wiil iyo inaabtigii, dadkuna ay dad ehela yihiin. Laakiin waxaa lagu yar kala duwan yahay ood moodaa inaynu ku kala duwan nahay, dadka qaarba sibay u fasirayaan. Inaku hadalkeenii waxaa la moodayaa dadka qaar inaynu colaad hurinayno.
Amba aynu madaxweynaha ku xumaynayno.
Ahaa, amaaynu madaxweynaha ku xumaynayno ama aynu iila sheegayno ma sheegayno, laakiin waxaa kaliyaynu inaku leenahay uun waar ciidamada ka qayb qaata, dhalinyarta meeshaa joogta ee maalin walba taleefonka naga soo wacaya ee nale halkaasaan ku go'doonahay, shaqaalaha dowladda gala, ciidamada ka qayb noqda, mushaharka waa la kordhinaya, 400 bay noqonaysaa. Ardayda secondariga waxbarta waxaa loo qaadan doonaa kuwa badda, kuwa ciidamada cirka. War ka qayb qaata ciidamadan iyo dowladhisan dalka ka socda ayaanu leenahay. Taasun baynu doonaynaa inaynu inaku xoojino, waana taynula soo taaganay, cid aynu uga gabanaynaana ma jirto. Waanaynu usoo bandhignay odayaasheen iyo guddida Garxajis inay dhalinyartan la qarameeyo iyo qaar kaleba lagu daro ciidamada oo ay ka mid noqdaan xooga dalka, ciidamada dhinac kasta ay leeyihiin. Taa cid aynu kala gabanaynaa ma jirto. Hase haatee mushkiladda jirtaa waxa weeye dadka qaar baa si kale u fasiray oo moodaya inaynu dhilo wadno. Inaku dhilo ma wadno. Halkan waa halkaynu Cabdiraxmaan ugu ololeynayno. Garxajisnimadu waa tii aynu shalay wadnay, waanaynu wadaynaa, iyo in dalkiiyo dadka la wada leeyahay iyo Somaliland loo siman yahay waa taynu ku saboodgarayna Cabdiraxmaan. Laakiin in ciidamada ay galaan dhalinyarta Garxajis mid aynu mu'adin iyo masaajid toona kala gabanayna maaha. Waa mid aynu leenahay ka mid noqda ciidamada cirka, badda iyo ciidamada militariga iyo bilayska iyo asluubta, intaba ka qayb qaataynu leenahay. Waayo goordhow waxaa iman doona weji wejigan ka duwan, waxaa noqon doonta kabacdi in ama lagu najaxo ama goordhow la isku dowladeeyo. Markaa si aan goordhow laynagu dowladeyn sidii 35kii hore lasoo dhaafay, waa inaanu qayb ka noqonaa asaaska ciidamada. Waxaana liis ku hayaa intii madaxweyne Siilaanyo iyo Muuse Bixi dalka hayeen 15kaa sano intii la siiyey derajo ciidamada. Waxaa la derajo la bixiyey 390 jeer baa derajo la bixiyey. Derajooyinka dadka la siiyey waxaa ku jira 18 qof oo Garxajisa. Derajooyinkaa la bixiyey ee biladaha beentaa dadka loo sugay. Marka inagoo taa ka duunayna, waxaynu doonaynaa inay dhalinyarteenna iyo hablaheenna iyo dadka waxbartay dalkii jooga ay qayb ka noqdaan ciidamada dambe oo ay egadami noqdaan oo ay qayb ka noqdaan in ay la jaalan qaadaan inamada facooda iyo kuwa la qorayaba. Taa miyaynu, Maxamed, soo diidanay?
Waa qodobta, qodob muhiim oo qodobka doonayna inay fahansiinin dhalinyartana waa kaas.
Taas lama diidani, weliba maal baynu ku bixinaynaa. Ka aan waxba hayn ee le anigu ma awoodo inaan halkaa ka imaadoon tababarka waxaan ku soo raaca hayna, sanduuq baynu u furaynaa. Ka Ceerigaabo ka imanaya transportaynu siinaynaa. Wuxuu imanayaa xerada ciidamada, waa la diiwaangelinaya, caafimaadkiisaa la eegaya, ciidamadu goraya cidda doonahaada reerka ma kala jeclin. Laakiin mushkiladda maanta jirtaa waxa weeye inagoo dhalinyarteena sidaa u fadhida in shantaa sana inaga dhammaato, goordhowna layna yidhaa ciidamada dadka ugu tirada yar bay ku jiraan. Waxaan xusuustaa markii ciidanka Somaliland la qarameynayay, bilayska magaalada Hargeysa Garxajis baa ugu badnaa. Maantana dadka ugu yar bay ku jiraan, waayo way iskaga tegeen. Cid ku jiraa waar jooga waddankuu isbedelayaana ma jirto. Nin weliba wuxuu ogaaday markii in adeerkii la xidhay nin OB-ga joogaa uu dembi aanu lahayn u sameeyey, ayuu halkaa haddaan fadhiinaa maanta in adeerka lama xidheen. Marka waxaan, Maxamed, hadalkay kusoo gabagabeynayaa, inaku waxaynu kow ka nahay inaynu dhalinyarta gala ciidamada, shaqaalaha dowladda gala, habluhu ha galaan ciidanka asluubta ee jeesha dumarka baadhaya iyo kuwa immigrationka fadhiya, kuwa iskuullada ka baxay.
Waxaynu leenahay qayb ka qaata. Waan soo dhigay, Maxamedow.
Waa mahadsanta. Wax siin Hani baan siinaya. Hani, soo dhow walaalo.
Cashan gacanta kula jira ayaan karinayaa ee ku socda.
Waayahay, waxaan siinayaa
Yar ma idhaha caaqil.
Soo dhow, abwaankaan siinaya. Abwaan, soo dhow.
Inantaa iyo dogobleba way iga leeyihiin hadda iyagaan uga baxay.
Anaa haddaba war waa idin salaamay. Anigu deegaanka Sanaag baan ka soo jeedaa. Waxaan aaminsanahay in xukuumadda lala shaqeeyo, siyaasaddeedana la socodsiiyo.
Waay.
Inanka halkaa joogay G36 na isagoo lambar leh oo mushahar leh oo askariya oo weliba cadaali ah oo ka Daarood iyo ka Isaaq iyo ka dhulo, mid kasta, mid safara iyo mid deegaanaba u cadaalad falaya uu dalka u shaqeeyo. Wixii dee daafac ku khasaba inuu dalka daafaco ee dee meel kaga yimaadana isagoo daacada u daafaco baan anigu aaminsanahay. Xukuumaddii aan dhisaynay mucaaradka u ahayn, haddii iyadoo fashilan oo dee burburtayna inoo dhiibay, inagu inaynu toosinno. Waad wayd maqashaa?
Si weyn, sii daa inadeer.
Haa, weliba cid badanna deegaan baan la leenahay, Majeerteen baan la leenahay, oo Dhulbahantaan la leenahay, oo Warsangeli baan la leenahay, oo Carab baan wada degnaa, oo Magaadlaan wada degnaa, oo Habar Jeclaan wada degnaa, oo cid kasta gobolkaas Sanaag waa gobol dadkoo dhami dego. Waa inuu noqdo gobol ummadda Soomaaliyeed oo dhan isu keena, isagoo nabad ah oo xasiloon oo laga wada adeegto. Waxaan rabnaa in naloo dhiso dekedaa Maydh, inaanu shaqaysano, inaanu custom noo shaqeeyo noqoto. Annagu cidna ka biqi mayno. Xitaa haddaanu hadda qarabayno ciidankayaga, ciidanka qarka ku darsanno, cidna kama baqanayno, maba baqanoba. Waayo dadkan wada degno waa aqaanaayo, waa naqaanaayo. Ninka Warsangeli wuxuuna yeelana waa naqaanaa, Dhulbahanta wuxuuna yeelo waa yaqaanaa, Dubeys waxayna yeesho waa naqaanaa, Nuux Cumar wuxuuna yeelo waa naqaanaa, Naale Axmed wuxuuna yeelo waa naqaanaa. Haddaanu doono buugga dayntaba waa ku qoranba, maxaanu ka baqanaynaaba?
Bugaag baa leedaha ku kala qorataan wixii israacraaca.
Waar haa, wixii waxna yeelaba dee buug baanuba iska haysanaaba, maxaabayna yeelayaanba? Ninkii qof dilaana isagaa ku inkaaray, wax ka badan lama samayn karaanba. Marka deegaan ay leeyihiin annaga hunguri naga hayaana ma jiro. Garxaajis Bari deegaanka dadku ma wada kala yaqaanaan. Nin Garxaajis Bariya oo nin Dhulbahantaa ama Warsangeliya ama Majeerteena guriyuu ku leeyahayna ku haysta ma jiro, seere uu leeyahay iyo beer uu leeyahayna ma jiro. Waa dadka qura ee wada dega. Iyadoo dagaalku Laascaanood ka socda oo niman Dhulbahanta ay rag weliba reer Ceerigaabo qaqabanayaan oo ka hadal hadalsiinayaan, bay raggii ilmaadaradaha iyo walaalahood maqaxyaa ka wada shaahayeen. Annagu dulqaadkaa iyo samirkaasaan leenahay, laakiin khalad bay sameeyeen. Mar quray ciidamo soo abaabuleen, waxaan la isku ogeyn oo laga wada hadalo laga tashan, axdi qarabeedkii yeelay bay buriyeen. Yeelkooda siyaasad xumadii Muusaanu raacinaynaa, waxna u raaci mayno. Waxaanu leenahay annagu dulqaad baan leenahay oo samir baan leenahay oo dowladnimo leenahay.
Marka Muhiimadda leedahay waxaa leedahay dhammaan ciidanka G36-ka hala galaa, hala geli, ha galaan ciidanka qaranka, ka mid noqdaan.
Wixii ka mid noqonaya, wixii danahooda kale u shaqaysanayaan iyaga xora, isagoo weliba cadaalad samaynayaan, 36na ahayn, Isaaqna ahayn, Garxajisna ahayn, nin cadaali oo xilkaa u qaaday, xil dowladeed oo qaran qaaday baan anigu aaminsanahay. Laakiin haddii lagu kala faa'iidaysto, la yidhahdo ciidankaan u badannahay, ciidankaan halkan joognaa, waa wixii dowladdii Muuse riday. Maantii Caare dagaalamayay, muxuu ka dagaalamayay? War idinkaa dhabarka ka leynay dee. Caare ma ahayn Muuse inuu ku kacsan yahay, laakiin wuxuu ka xanaaqay maamul xumadii ciidanka dhexdiisa ka socotay. Kowdhi annagoo shalay cadaalad darre dareemayna oo ilaa qar la soconnay, inaanu hadda annagu wax dulminana dooni mayno. Waxaan doonaynaa dadka inaanu cadaalad samayno.
Waa mahadsantay Saado. Hodanay, soo dhow.
Inaad war idin salaamay adiga asxaabtaadaba.
Soo dhow.
Waa si wacan in adeer dowladda in lala shaqeeyo, in lasoo dhaweeya waa okay, waa soo dhaweynaan anaguna. Anagu reer Burcaan ahay, laakiin waxaan anigu la yaabanahay marka la leeyahay salaadiintii Warsangeliga ayaa ciidamay wataan. Horta taa anigu waan weylnaqi waayey runta marka lagu soo dhawaado.
Maxaa ku jira suldaanku hadduu ciidan reerkiisa oo ciidanka ilaalin jiray?
Maya.
Suldaanku ciidan buu leeyahay, waa suldaankii Warsangeli.
Maya walaalo.
Hadduu ciidanka oo ciidamada la socdaa la soo galo, maxay sheegaysaa?
Maya walaa, taasi looma baahna.
Meel loo baneeyo ay soo maraan.
Wax maya.
Loo laakiin shuruud la hordhigo, la yidhahda ciidanka ku ilaalinaya waa ciidan tirada intaa inay leekaadaan. Maxaa ku jira?
Walaalo, horta eeg walaalo, adiga iyo aniga kala fikrad baana walaalo. Waxbay naga dhexay, Somaliland bay naga dhexaysa oon wada leenahay, qarankeena wada macsanaynaa. Laakiin adiguna sibaad wax u aragtaa, aniguna sibaan wax u arkaa. Anigu waxaan aaminsanay mas-uuliyadda ninka imanaya Ceerigaabo dowladda Jumhuuriyadda Somaliland baa ayaa ka mas-uula. Ayagaa xaq u leh inay ka hortagaan, ciidan u diraan, soo qaadaan, nabadgelyadiisa iyo mas-uuliyaddiisa qaadaan. No, aqbali mayno inuu ciidan wato. Waxaas waa wixii qaranka Somaliland lagu burburiyey, Laascaanood cadowga lagu soo geliyey. Mas-uuliyadda waxa iskale dowladda. Dowladdu ayadaa gawaadhi iyo ciidan u diraysa ninka ammaankiisa suga oo mas-uuliyaddiisa qaada, asaga iyo wafdida nabadgelyada la socda. Mid kalena waan idiin sheegay walaal, siduu ku soo geli karaa ciidan? Ciidan siduu ugu iman karaa? Laba ciidan aan isku system ahayn siduu isugu iman karaa? Meenay waxaan waa siyaasad xumo. Arrinka waxa laga bedelo waxaan leeyahay anigu aragtidayda.
Marka waxaad leedahay waxaan ciidanka lasla soo gelaya Muusa ka dambeeya miyaa?
Walaalo eeg, ma yaa mas-uuliyadda qaadaya ninkan amnigiisa? Ma ciidankiisa ilaalinaya oo laba ciidan baa wada hadlaya, mise waxaa qaadaya nin shacab iyo salaadiin baa imanayso, dowladda mas-uuliyaddeeda qaadaysa? Maxaa idinka qaldan idinka? Sa wuxuu aragtaa?
Anigu xitaa anigaygaan kula hadlaya, hadduu ciidan yaro kooban oo ciidan yar oo suldaanku ciidan buu leeyahay, suldaanku hadduu ciidan yar la soo galo, sidii Laascaanood oo kale maaha. Laascaanood ciidanka deegaanka magaalada waxa jooga waxay ahaayeen Dhulbahanta ahaayeen. Ceerigaabo gudaheeda waxaa joogaa Dhulbahanta maaha, Warsangeli maaha. Dhammaan ciidanka meesha joogoo dhan, shacabku dhammaan waxa weeyaan waa nimankii deegaanka iska lahaa. Hadduu suldaanka keligii inay in yaroo ciidan u ilaalisa ay la soo galo meeshu, Laascaanoodoo kale maaha. Hadda la soco, magaalada ciidan guma joogo, shacab ma joogo, ciidan hub haysta ma joogaan oo Warsangeli cidi ma joogto. Hadduu ciidan yar la soo galo, muxuu sheegayaa adeero isaga ilaaliya? Muxuu sheegaysaa?
Ninkani Eeg, nimankani ma wax weeyaan, mataqaana, ma wafdi nabadgelyaa oo wada hadal iyo waa nabadeed bay wadaan, mise wax weeyaan waa ciidamo soo duulaya? Hadday wafdi tahay, wafdida waxaa ka mas-uula dowladda. Ayagaa damaanad qaadaya mas-uuliyaddoodii, ammaankooda dowladdaa damaanad qaadaysa. Meesha system iyo dowlad baa ka dhisan. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan usoo noqonayaa ciidamada maxaan ku dhahdaayey, madaniga ah ee ama Ceerigaabo jooga ama dhinacan kale beriga jooga. Anigu aragtidaydan ka
Ay, soo dhigayaa buu.
Haa.
Sida.
Anigu aragtidaydan ka hadlayaa, moogtahay, sida iila egtay baan ka hadlayaa. Mar walba anigu nabadda waxaan dadka lambarwanka u taagan, laakiin waxaan taaganahay nabadda marka la xidho ee nabaddu dhammaato ee laysku hubsado in nabad la dhammaysto, nabadda miisaan la culus la xidho ee nabadda la dhammeeyo. Walaalayaalow, maxaa lagu diidayaa in ciidanka la qarameeyo? Walaalse inta ka horeysa ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland kuwa
Saado waxay yidhahdeen, saado hoda waa qolama qolamaad.
War horta qolada haynoo dambaysa tabagaygaa soo dhigaya.
Maya, qolamaa tahay bay ku yidhahdeen, qoladaan doonaynaa qolamaad.
Dee ma qabi dee walaalo, maxaad horta qabiilka iga dayo, horta balan soo dhameeyo dee.
Maya, waa qolamaa tahay bay ku yidhahdeen. Halkaa joog bartaa, qolamaa tahay, qoladaada noo sheeg.
Anigu naaka baryoonisaane walaalo.
Habar Yunis waxaa la yidhahdaa soo daa, sii daa abwaan farsamo waa hordhiga abwaan farsamo.
Haa, igu xigsii markaa farsamo.
Hay, abwaanka adaa ku xiga.
Inaadeer, waaba soo koobayaa. Horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Inkastoo amuuruhu inaga qasan yihiinoo waxa weeyaan geelka reeb aad moodo, nirguhuna yuusayaan, haluhuna ugaamayaan, kurigii yaraana ku dhex waashay, oodba dhinac aynu u jeesanayn. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wacyigeennu horta aad buu sarreeyaa. Waxyaalaha Ilaahay loogu mahadnaqo weeye wacyigelintii joogtada ahayd ee caaqila dadka gelinaysa waxa weeyaan iyo daralla dee inuu hanuunayn anugu garan maaye. Horta dadkeennu maanta wacyigoodu aad iyo aad ayuu sarreeyaa. Waa arrinaan Ilaahayna ugu mahadnaqayo, adigana kugu bogaadinayo. Taa marka laga yimaado, qodobka aan u soo galay aniga wuxuu yahay, in adeer, horta innagu halkan markaynu ku wada hadlayno ma nihin xubno dowladdii ka mid.